Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan oo ah masaajidka weyne Harawa Boorama, waxaan uga faa'iideysanayaa munaasabadda Ciidul Adxa inaan hambalyeeyo, aan hambalyada iyo farxadda la wadaago ummadda muslimiinta ah dhammaanteed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah ummadda reer Somaliland iyo gobolka Awdal ee Boorama. Waxaa kaloon halkan aanan ilaaweyn oon si gaar ah ula sii wadaagayaa oon hambalya leeyahay dhammaan muxsiniinta masaajidka gacanta ku haysa, masaajid Harawa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Way mudan tahay inaan is hambalyeyno. Fariintaydani waxay ku socotaay oon u dirayaa muxsiniinta masaajidka gacanta ku haya oo waxqabadkoogii iyo waxtarkoogii bishii koowaadba uu muuqday, oon cidna laga xigin, oo cid kastaaba ay noqon karto muxsin, kuna noqon karto gacanteeda, gacantiisa qofku wuxuu ka bixiyo, kuna soo biiri karo mimbariska ama muxsiniinta masaajidka. Alxamdulilah, masaajidka baahiyihiis oo dhan in ay ku filnaadaan walaalaha ku tukada maskiidka ee ku xidhan. Waan ku hambalyeynayaa inaana cidna loo daba fadhiisan oo inta ku tukataaba ay maskiidka iska leedahay, oo maskiidku maskiidkii Ilaahay yahay, oo ay gacanta ku hayaan wax walba oo uu u baahan yahay maskiidkuna ay halkaa ku qabtaan. Hadhow toolena loo gudbo in baahiyaha kale ee ummadda laga fuliyo maskiidka oo wax looga qabto. Waxaan leeyahay muxsiniinta gacanta ku haysta masaajidka ee sida gaarka ah usoo durba u dadaashay ee bishii horeysay iyo 6 biloodkaba hal mar israaciyey in ay dhiiranaadaan, in ay ku dhiiranaadaan gacantooda waxay ka bixinayaan inay sadaqa tahay, inay meel fiican u gashay, inayna jeebkooga ka madhnaanayn, inayna deynin oo ay joogteeyaan sannadaha soo socda, in ay noqoto dhaxal qofku hadduu xitaa maanta ka baxo inuu ku dardaarmo, yidhaahdo masaajidkaasaan muxsin ka ahaa, waxaasaan ku darsanayey, caruurtaydu ha iga sii bixiso, kafaaladda ha qaado. Insha Allah inayna saa ku wadnaan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalya inileh, ciid mubaarak.